Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaa joognaa duurka ama duleedka ceelasha biyaha. Saa ujeediin, waxaa arkaysiin wada geeda arkaysiin. Marka waxaan rabaa geedahan maanta in xoogoo niga faaloodo iyo danta meeshaan naga soo gashay. Danyar maahan danta meeshaan naga soo gashay. Waxaan rabaa marka inaan nii tuso meeshaan waxaa yaala dhul oo iib ah oo raqiis ah oo qiimo jaban. Marka waa badannahay, dad badan ay la socdaan. Marka waxa waaye meeshaan ya haa meeshaan aan dhulka jiranoonaa. Marka waxaa rabaa idinkan in ay la socotiin oo nii tuso dhulka meeshaan sidoo raqiis u yahay iyo haddii aad ka faa'iidaysan laheedeen. Marka duleedka ceelasha waaye, laakiin waa shidmey insha Allah. Marka waxaa rabnaa boostina hadda inta ka qabsano. Waa maamaduna ay la socotaa. Marka asxaabi, xoogo ay la socda muuqaalka. Waxaa rabaa inaan meeshaan dhan ku aadiyo. Marka la socdo yaal dabeela horta jirto. Meeshaan waxa waaye dhulal badan oo boos ah. Dadka inta badan boos ay raadiyaan. Marka maanta intaan boos ka soo raadsanay, waxaa rabnaa hal mar soo soco. Meeshaan aad geedaha waxa waaye ceelasha biyaha duurkiisa waaye. Marka meeshaan aan rabnaa maanta wax ka gadano, aniga iyo hooyaday. Waa badannahay, familka waaye. Soo soco mas-uul. Meeshaan dhan waa ujeedin boos waaye. Marka booska iska raqiis waaye, waa qiimo jaban yahay. Waxaa rabaa marka idinkana inaad ka faa'iidaystiin. Annaga aad soo deg rabno, waxaa rabaa marka idinkana la soo degtiin. Xoogo cidlada aan rabnaa anaga baxno. Dad badanaa degan oo reer miyi ah. Magaalooyinka ujeedeen sida Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha qaarkood waxaa jireen xaafado waagi hore xilligan ama waqtiga hadda aan taaganahay mise meesha aan taaganahay xilli soo mareen. Waxaa jireen sida Kaabagoday oo kaleeto, Kaxda oo kaleeto iyo degmooyinka la mid ah. Waxay ahaan jireen duur, laakiin maanta waxay noqdeen degmooyin shidan oo kaali arag ah, degmooyinka ugu fiican. Marka waxaa rabaa meeshaan maanta boosaan ka gadan rabnaa. Marka idinkan waxaa rabaa in haddii aad rabtid dhul beec ah oo raqiis ah, hadda macnaha dad badan ma degna, dad yaraa degan, laakiin insha Allah waa la soo degaa. Marka hadda waxaa la rabaa mustaqbalka laga fikiraya. Macnaha hadda waa gadana, waa iska qiimo yar yahay, waa gadihii mustaqbalka haddii aad dhimato ilmahaaga kuu dhaxlaya. Marka saaxiibayaal, waa badannahay familka saa kuu sheega waaye. Meeshaan dhan aa ujeediin boos waa goof waaye. Macnaha goofkan aa gadanaya, waxaa gadanaya daarta laba boos, saddex boos, afar boos, shan boos, kulli waa gadanaya. Marka waxaa waaye idinka le waaye. Haddii aad ani maanta waxaa ugu talagalay, maadaama magaalada kasoo baxay inta imaaday, inaan muuqaalkan duubo. Waxaan ugu talagalay dhulka meeshaan yaalo sida uu quruxda badan yahay iyo maadaama meel baadiye tahay, laakiin ceelasha biyaha wax yaray noo jirtaa. Marka wax yar lay noo jirtaa. Marka ceelashaas oo dhaafi xoogaa soo soconi intaa imaanaya. Marka waxaa rabaa idinkan inaad ka faa'iidaysatiin, maadaama aad tihiin dad oo dad badanaa jira xitaa dhowr mar ay weydiiyeen, niyo dhulaa rabnaa, dhulaa rabnaa, oo meelo qaar oo qaali ah dhulka raadinaya, laakiin meelaha qaaliga intaa ka fiican. Hadhow meeshaan qaaliya noqonaya, iyadaaba dahab noqoyso. Marka waxaa rabaa asxaabteeda soo hal mar mas-uul. Meeshaan ujeediin waxaa ka baxooyo geedaa dhan mujeediin waa shidan aan ku dheh. Meeshaan meel waxa waaye xoolo dhaqataa joogo. Baalkan haddaa taqaaniin, waaba taqaaniin oo maleynaa, waa la cunaa, qaali waay. Xamar lacagaa lagaa siinaa. Kan meeqa la gadaa Xamar?
Nus dollar.
Nus door miya Xamar? Nus dooraa la gadaa. Ujeediino waxaa dhan dhul waay. Baalkan nus door lagaa siinaa, haddana lacag la'aan aa ku cunaya adduun saastee. Marka waa kuwa mujadiino baalado murya la baalka muryo. Marka waxaa ku wareego waxaa waaye dhulkii waaye, goobkii waaye, goobkan dadaa iskale. Marka waxaa waaye waa gadanay. Haddii aad lacag haysatid, haddii aad tahay qof lacalla mustaqbalka adduunka waxaa laga fikirayaa maxaa kuu dambeyn doono. Sababtaa qofka wuxuu ka fikirayaa maanta markaa nooshahay wax walbaa cunaysaa, laakiin waxaa laga fikirayaa noloshaada meesha u dambeyn doonto. Marka no meesha u dambeyn waxaa waaye haddii aad ku raaxaysanin, ilmaha aad dhashay aa ku raaxaysanaya. Marka waxaa waaye meeshaan tuulada horta magaceeda ma weydinin, haddaa weydinaa insha Allah. Waa mahadsantihiin saaxiibadeeda qaaliga ah.
Maantana waxaa ugu talagalay dhulkan, insha Allah. Kuley waa mahadsantihiin 100%. Baalkan muryaal dhahaa, dhulkan joogiisa iyo booskiisa maanta soo booqane. Marka vlogga maanta ka sameynaya, vloggan waxaa waa boos hooyo imaatay, waxay dalbatay boos mustaqbalka inay gadato. Marka annagana waa soo raacay. Marka waxaan jeclaystay in idinkana muuqaalka niyo duubo oo dad kaleeto aad tuso iyo asxaabta kaleeto iyo mafahmino. Meeshaan wallaahi, meeshaan haddaa guri ka gadatid, nolosha waa ka raaxaysatid. Maan keliya inaad fiirisid baadiyada ay tahay iyo quraca maahan. Waxaa waaye, waxaa la rabaa nolosha meesha laga soo bilaabo. Magaalada Muqdisho, lambar 4 oo kaleeto, Kaaraan oo kaleeto, suuqa xoolaha oo kaleeto, meelo waxay ahaayeen aan la geli karin oo baadiye ah, geedaa ka bixi jireen. Laakiin maanta waxaa waaye meelaha ugu qaalisan, guryaha ugu qaalisan, ijaar makelo, ijaarka ugu qaalisan, magaalada meesha ugu shidan waaye. Halaas maxay step step ay soo martay. Marka anigana maanta step stepkan mustaqbal le, anaga hadda ma tegi rabno, laakiin waa la sii gado, waa la calaameyna, laakiin mustaqbalka waaye. Mustaqbalkana marka waxaa la rabaa in waxyaalo badan aad ka fikirtiin, ma fahmino? Sideedo meeshaan barxad iska kaal arag. Marka waxaa waaye, hal mar haddii lasoo dego, ay dad soo wada degaan, baabuurtii, korontadii, biyihii. Hadda biyi waa leedahay, koronto lee ka maqan. Marka waxaa rabaa asxaabta, aad aad mahadsantihiin. Maantana meeshaan aan soo booqanay. Vloggan waxaa waaye duleedka ceelasha biyaha ee boosas badanaa laga gadanaya. Marka boos ka mid ah soo doonanay. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Booska dha haye. Asxaabta, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Mujadiino duurkan mujadiino waxaa waaye duleedka ceelasha biyaha waaye. Marka waxaan leeyahay baalkan muuryaal dhahaa, magaalada Xamar qaaliyu ka yahay, laakiin hadda waa iska raqiisa. Marka waxaan rabaa idinkana waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan leeyahay muuqaalka sii share gareeya 100%. Waxaana niga mahad celinaa sida quruxda badan aad igu aragteen waxyaalaha soo bandhigoy oo ah meeshaan aan boos ka rabno. Marka mustaqbalka lee waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaali, idinkana 100% haddii aa u baahan tahay dhul beece, aa ka fikiraysa mustaqbalka, meeshaana imaanaya. Meeshaan hadda adiga 2 sano gudaheed meeshaan waa ku dhismaya, waa kala kiciye bullay dhihi ceelasha intakeeda biyo waxay ahayd meel oo baadiye ahayd. Marka hadda waa kala kacay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya. Sidaas iyo nabadgelyo.